Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii koowaad ee kalfadhiga shanaad. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ahna kusimaha guddoomiyaha Cali Shabcaan Ibraahim. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Golahan ayaa ka kooban 54 senatar, waxaana soo xaadiray 30 ka mid ah senatarada uu ka kooban yahay golahan.
Fasaxayni labadii bilood iyo waxaa isku soo aaday haddana markuu dhammaaday iyo xajka xamaashiisii, sidaasaa xoogaa waqti u yara qaadatay. Ilaahay inta soo xajisana Ilaahay ha ka aqbalo xamaashooday iyo xajkooday. De waxaa noo bilaabmay, saa la socotiin, kalfadhigii shanaad furitaankiisii oo la furay, saa la socoteen, iyo howlihii golaha waad ogtihiin oo hadda guddiga joogtadeena uu diyaariyey qorshe howleedkii lagu shaqeyn lahaa kalfadhiga shantan, kalfadhiga shanaad ee hadda soo socda. Marka maantana halkaan usoo laabanay. Ajandaheennana waxaa waaye akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad noo ansixisaan horta ajandaha marka hore, adinkoo mahadsan.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Hangi ayaa ka hadlay hindise sharciyeedkan una sharaxay golaha.
Hay'addani waxay ujeeddadeeda ugu weyn ay tahay inay nidaamiso qaab dhismeedka mihnadda xirfadlayaasha xisaabiyaasha Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waxay naga anfacaysaa oo ugu muhiimsan in dhallinyarada Soomaaliyeed ee xisaabaadka bartay oo aan shatiga iyo laysanka ay ku shaqeeyaan haysan maantay oo Muqdisho iyo dalka gudihiisa dhammaan ku nool inay helaan shatiyadii ay shaqadaa ku qabsan lahaayeen. Haddaan idinla hadlayo, shaqooyinkaas waxaa qabta shirkado ajaanib ah oo la aqoonsan yahay oo Nairobi iyo waddamo kaleeto inta laga soo kiraysto shaqada ayagu qabta, maadaama aan ku weynay sharciyadda ayna ku fadhiyin oo aanay soo saari karin warbixin rasmi ah oo adduunyadu aqoonsan tahay. Maalinta sharcigan aad ansixisaan, waxay dhallinyarada Soomaaliyeed awood u yeelan doonaan inay isdhisaan. Hay'addu waxay dhisaysaa guddiyo, sidaad ku arki doontaan sharciga, oo kala sarsareeya oo xisaabiyayaal ah oo isdooranaya oo nidaam leh oo itixaan qaadaya oo iyagu hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay shaqooyinkaas oo dhan qaban doona, kadibna bixin doona shatiyada. Waxay naga anfacaysaa oo kale hadda dalka canshuurta aan ka qaadno iyo shirkadaha canshuuraha la xisaabiyo oo income taxiga ah, ma u mara ma helno xisaabaad warbixin maaliyadeed sax ah oo sugan oo la tixraaci karo. Shirkaddu waxay noo soo gudbisaa xisaabtii ay doonto ayadu. Marka iyaduna meesha ka bixi doontaa xisaabaadkan, waxaana loo soo gudbin doonaa mid sugan oo qof certified ah oo la aqoonsan yahay uu hubiyey oo meel mariyey.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.